Sundus Ayaale YouTube-keedii waxaa gacanta ku dhigay Daahir Calasow. Muuqaalkan waxaan kasoo duubay ama screen record kasoo sameeyey YouTube-ka weynaay oo ay lahayd Sundus Ayaale. Gudaha u galay, meesha fiidiyoda lasoo geliyaan galay. Video ay soo gelisay waxaa u dambeysay hal maalin ka hor. Waxaan tagay meesha storyga. Marka waxaa dhex yaalla oo hadlaya oo leh YouTube-ka anaa haya ninkii ahaa Daahir Calasow. YouTube-ka gabadha waxaa gacanta ku hayaba Daahir Calasow. Sida warkay ugu soo gaarayaan, Daahir wuxuu yidhi: "YouTube-kan waxaan ka soo qaaday qof kale, YouTube-kana waxaa passwordka iyo emailka lagu sameeyey gacanta ku hayn jiray Saxaaf." Daahir wuxuu rabaa marka Saxaaf inuu ka dhigo qof bannaan, qof aan dembi lahayn, qof aan gabadhaas waxba ku sameynin inuu ka dhiga ayuu rabaa oo uu ceebtiisa asturo. Laakiin Saxaaf ceebtiisa ma asturmeyso. Bal horta Daahir Calasow muuqaalka uu soo geliyey YouTube-ka Sundus Ayaale hal mar ila daawo, waa muuqaalkaane.
Maqaayadan maqaayadda Sundus Salaad waay. YouTube-ka Sundus Salaad waay. Haddii run la sheegayo, YouTube-ka Sundus Salaad anaa haya, qof lacag igu siisana male. Wax yar baa iga dhiman, micnaha inaan passwordka bedeli karo iyo cilado yar yar ay haysto kaliya, inta kale waa ka gungaare. Maxaan hayaa marka? Waxaan hayaa yaa jabsaday, xaggee laga jabsaday, emailkee ku xiran, teleefoonkee ku xiran, screen recordina ku samayna saan ummadda been loogu sheegin, saan ummadda been loogu sheegin. Wax kasta caddayn baa loo hayaa. Okay, TikTok waxaan galay, TikTokan galay, hurdaa laga kiciyey. Waxa weeye likeness wax loo sameeyey mataqaanaa YouTube-ka, qofna qof ma qiyaami karto. Waa soo kacay. Amiiraa ooyeyso, annaa ooyeysa, Sundusaa ooyeysa. Waxaan ma drama, ma runba, ma beenba? Magaaladee iyo dalkee looga jiraa oo online looga yahay ood arki kartaan YouTube-ka? Ani Sundus waa la tali lahaa. Sundusay, daraad waxaa nagula yiri Sundusay waxay rabtaa gabadhaan qofbaa ka xanuunsanoo cimaamaday rabtaa. Maanta waxaad noogu xujiseen YouTube-kuyaa la jabsaday. Okay, ani waxay rabtaa gabarh fiican oon u baahnayn qabyaalad iyo xumaan inaad tahay oo iska shaqaysan karta, laakiin dooqa adaa iskale wixii aad doorato. Anugu maanta war igu filan baan hayaa. Ani walaa reer Maleesiyadiini waxaan an maba kala aqaanba, ma idin kala jeclinba, laakiin waxaan idin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaali ah say wax u maleeyaan uma jiraan. Maxkamaddaana uga dhawaaqi doonaa natiijada marka aan si rasmiya ciwaanka ula
Daahir Calasow intuu live soo galay ayaa wuxuu yidhi: "YouTube-ka waxaan ka soo qaaday dad kale." Yacni wuxuu rabaa inuu dhaha, yacni YouTube-kan dad kalaan ka soo qaaday ee kama soo qaadan Saxaaf. Ilaan Saxaaf waxaa lagu eedeeyey in uu YouTube-ka gabadha asaga ka qaaday, laakiin Daahir Calasow wuxuu rabaa inuu ceebta iyo yacni kaamirada lagu haayo ninkan Saxaaf ah inuu ka leexiyo. Barnaamij kaleu magaalada soo geliyo oo wuxuu taagan yahay: YouTube-kan dad kaloo Hindi ah, dad kaloo Bakistaani ah ayaa jabsaday, ayaan ka soo celiyey. Waxyaaba noocaas ah ayuu rabaa inuu Soomaalida ku madadaaliyo. Laakiin YouTube-ka passwordkiisa, emailka lagu sameeyey, everything oo ku saabsan YouTube-kaas waxaa gacanta ku haan jiray, saa xogta ku helayo oo aan yacni kasoo xigtay dad jooga Malaysia, ninkaa la yidhahdo Saxaaf. Saxaaf dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda ku nool dalka Malaysia gumaysi aan inaba caadi ahayn ayuu ku hayaa.
Adduunku caato weyna un baan maqli jiray. Daahir Calasow ayaa waxa uu taagan yahay: waxaan soo celiyey akoonkii Sundus Ayaan leh. Akoonka Sundus Ayaanle waxaa gacanta ku hayay waxyaabaha qaarkood anu Daahir Calasow hawlihiisa ninkaas waa inan iska hawlo badan, laakiin akoonka Sundus Ayaanle waxaa gacanta ku hayay ninka lagu magacaabo Saxaaf. Isagaa sameeyey, asagaa passwordka hayay, asagaa lacagta ka saari jiray, asagaa furi jiray oo xidi jiray. Hadda waay baa looga dhigayaa akoonkan inuu Daahir Calasow qof kale uu kasoo qaaday oo meel kale looga jabsaday? Waan ka daba tegay uu taagan yahay Daahir Calasow.
Saxaafow, geedismarinta iyo boodhisku qarinta iyo munaafaqada jooji. Arrintan waa adeeg ku dul saaran tahay. Gabadhan kufsi baad kula kacday sida cad oo waad farafareed. Kufsigu keliya tamaa inaad gabadha aad gasho meelaheeda halista aha. Kufsigu gabadha oon raalli ka ahayn inaad jidhkeeda taabataa laftirkeedu waa kufsi weeyaan. Waad dhirbaaxday gabadhan oo gacan qaad baad u samaysay. Sidoo kale waad guumaysatay gabadhan. Sidoo kale waxaad u jilcisay dadkii adiga kula dhashay. Gabadhan dhiiggeedaad gashay oo lagaa qaadaya. Waxba yaan geed la isku qaranin. Daahir Calasow, adiguna ogaas arrinkani maaragtay dib uga yaraha fadhiisanaan oo adiga ku dhihi lahaa Saxaaf gabadhan dhiiggeeda ayuu galay, waana laga qaadaya.
Okay, hadalka hala kala hele.
Waana la geliyey.
U kaadi Niciimay, u kaadi Niciimay, u kaadi Niciimay, u kaadi in adeer hudays ku soco bal hadal.
War haddeer gabadhi Daahir baa soo hadlay hadda.
Maxaa
Sakariya Soomaali baa ila hadlay. Soomaali ma fahantay? Waxaa la dhahay Daahir baa gacanta ku haya, isagaana soo qoray, anaa YouTube-ka gacanta ku haya. Kowdhaha gabadhana in YouTube-ka laga qaatay waa runteed, waa sax. YouTube-ka ninka inuu kala wareega waa sax. Barnaamijkan fuustadan cidda saa u dilandilaynaysana waa taqaanaan. Gabadhan rag baa laga dhex arkaya. Gabadhan sharafteedi waa la dilay, oo magaceedi waa la dilay, oo qiimaheedi waa la dilay, oo bartii Soomaali maanta u taagneed maanta hoos waa la keenay, waana loogu talagalay.
Horta YouTube-ka hadduu gacanta u kaadi, YouTube-ka hadduu gacanta u galay Daahir Calasow, horta waa u dhammaatay bis.
Waa la helaya.
YouTube-kaas waa u dhammaatay.
May, wallahi Wuu soo celinaya wallahi. Aniga iga qor.
Ii kaadi horta.
War aniga iga qor baa ku yidhi.
Maya. Horta ii kaadi. Horta YouTube gacanta u galay Daahir Calasow horta waa ceeb iyo fadeexad iyo bahdil weeye tii ugu weyneyd. Gabadhan Saxaaf haddii uu YouTube kaga maqan yahay, waxay ahayd inay si wanaagsan oo maxay ahayd salmiya u raadsato. Waxay ahayd qaab caqliga inay u doonato.
Haddaaba loo dhiiba Daahir waxba muusan ogeyn. Saaka markuu soo kacay uma jeedin miyaa in adeero macaan?
In adeeray dhegeyso, meeshan ka hadlaya waxay tahay, waxay ahayd YouTube-keeda markay gacanta ku dhigto wixii ay tirsanaysa inay ka hadasho. Waddooyin kalea loo mari karayey oo Saxaaf waa loo tegi karayey. Waxaa la dhihi karayey iyadoon media laga ceebayn oo aan laga hadlin baa la dhihi karayay YouTube-ka soo wareeji, soo maaha? Maxaa keenay in la yidhaahdo gabadhii xalay ninkan dhalinyarada ee muxuu ahay Jabraa qol buu soo furtay, wuxuu caayayey gabadha Saxaaf buu caayayey, carruurta Saxaaf buu caayayey, nin damage intaa leeg loo geystay oo la caayay reerkiisii oo la jaayfeeyey oo la aflagaadeeyey.
Waa qalad waxaas. Waa lagu sii diray baste.
Yacni maxaad ka filan karaysaan? Waa lagu sii dirayaa dee, waa lagu sii dirayaa naadir. Waa munaafaqad weeye, waa munaafaqad.
Marka waaye.
Mana ahayn aniguna waana caddeeyey, waxaan idhi war gabadhan niman ilmaadeeradeeda oo mataqaanaayey ay dhalinyaro ishayaan baa laga dhex arkay oo la rabay in lagu garaaco.
Kulli waa la wada ooyaya. Sundus waa ooyeysaa, oo Amiira waa ooyeysaa, oo Adna waa ooyeysaa, oo tukala aanan garanay Wiila waa ooyeysaa, oo tukala aan garanayn YouTube soo celi baa la leeyahay. Dee ooyinta tani maxay ahayd ku daarashada ah? Nala suga, kan aanu dhagaysano, kan kale ha soo fariisto. Walaalihii baa iska ballaadhinaya. Ilaah baa idilaya. Adna waa u garaabay maanta, Adna waa u garaabay. Waxay tiri walaasha anaa kusoo koriyey almiin, xataa inay ka laandheeraysid bay ahayd. Foosto walba ku dhex jirtay Amiire yeelku, laakiin annaga foostooyinkaa noo daranay. Midda kale, caydahan dharbaaxay, dharbaaxa ku jiiday, magaceedii maxay ahayd? Khasamiyaa wax igu duub Sundus, Amiire Sundus dhahaysa soo kac kaalay cayda wax u duub. Halkana Amiira waxay leedahay iga daa, anigu kuguma dirin Asad Xaajiyo. Xaggaan u wareeg. Adnaa ooyeysa, haddaad ninkaa isjeceshihiin dee idinku isjeclaada, nin walbaa ku guursaday, nin walbaa isjeclaataan baanaad igu soo dharbaaxdaa, annagii baad naga ballaadhinaysaa. Waxaas dumaro ooyoo dhan kulli markii la isku duuduubo Saxaaf bay dul tegayeen. Saxaaf isaguma soo fadhiista miya? Ma adna unbaa u ooyeysaa? Dee Saxaafoo soo ooy walaa imow dheh, iga daaya aniga dhibka. Wax walba waa Saxaaf, tuugii dadkan wada dhacay waa Saxaaf. Amiiro waxayba tiriba horta waxaa la yidhi dulmi la iskuma raacay. Amiiro waxay caddaysay oo ka oysiisay qoftii la oranayay Adna in Sundus waxa ay sheegaysa ay run yihiin, iyaduba Saxaaf YouTube-kii ka bedelatay oo walaalkeeda Maraykan jooga ku xidhatay. Markay aragtay dee shaahan dusha laysaga shubayo bay tiri, waase iyadu tiri. Adnana waxay tiri sidee u dhihi kartaa dagaalka kan Saxaaf lagu soo qaaday ee u dhexeeya Saxaaf iyo annaga, maxaana soo kaa dhexgeliyey? Halkiibay walaashad kaga ballaadhisay.
Dee se waxu jiraan mid kale oo la yiri waa magaceedii walaasheedna waxay tiri qoftii la oranayay YouTube-kii soo celi Saxaafow, meherad baan fadhiyaa, dagaal baan diyaar u ahay. Dagaalku waa fara badan yahay. YouTube leydu ile waa dad qaaq yiraahda iska ooya. YouTube leydu beer jilicsanaa ya noo kala dhigdhigo, waxa noo kala aayareeya. Wiilana waxay tiri baabajey baa isixray. Ta igu daro waxay ahayd wiila kulahaa baabajey baa isixray. Midda kale Kaafisa maxay la ooyey iyaduna? Waxbaba nooma sheegini. Nin walbo beerkaaga ku hayso. Beer maxay ah? Naa beerku ku gooya, waxaad og tahay sheeg. Tiina Faray waxay tiri adeer anigu waxaan ahay naag baqda ma yihi, wax walba waxay tiri meesha ka jira adeer waa laysoo rikaateeya. YouTube leydu sow waa dad go'ay. Rikaatada tan dadka lagu haysto horta dadka Africa iyo dhulka Asiaba joogaan oo Malaysia oon la isrikaatayn karin oo dowlad adeega ka jirta. Marka informationka Malaysia baadhi nafar kuguma soo dhici karee. Siday wax yihiin? Xaggey salaada tani ka xidhmi la'da? Salaada tani YouTube leydan dadka la wada rikaataynaya ee wada rikaatada ku jiraahi ma qololbaa lagu xidha? Ma markay seexdaan baa habeenkii fideoyo diraca inta saa looga wada qaado la wada duubaa? Anigu waa fahmi waaye siday waxu jiraa rikaatada tan qof walba ku leeyahay ninbaa YouTube-kii naga haysta, waana la gebigayaga, waana la maamulaa. Annaga maa meesha tan TikTokta naloo maamulo, waa annaga afku intaana leegyahay. Maxaa idi haysta? Xaggee wax idinka haystaan? Meel baa wax idinkaga dhegan yihiin. Ma dadka meelaha iswarabaad tihiin oo iyagoo hurdo laga faa'iidaysto? Sidee waxu jiraan? Maxaa khaldan? Oohinta u nala suga. Bisha tan waa bil khayr. Noo kala yareeya oohintoo noo kala dhigdhigoo marba kulligiin qolol ha soo wada furanine tooka bitooka.
Waa idin sheegay, idinku waxay rabtid dhaha ilaaha ma igla wax walba igu samaysay, report bay dhahdeen, laakiinse maanta waxa aala jooga wax walba wixii maaragta runta inaan idin sheego. Sug, meeshaan iska xira. Guys, horta Sundus markii hadda live ay soo gashay, dadkana soo adag faraha iga qaada. Guys, Sundus hadda live ay soo gashay, waxay dhahday ereyga horta ani waxa oohin iga keenay sida igu diri jirta. Sundus, hal mida ku sheega, maanta haddaa rabo inaan asad kugu diro, aniga wax makuu samayn lahayn. Waa ogeed maalinta ani koko ay isla fadhinay oo ay dhahaysay YouTube-kay aniga ma ii kala kicinayahay, like waxaas maha makasa wax walba waa soo sameeyey, wax ma ii kala kacooy oo ani aa ku dhahay Sundus haddii like oo dhibaato ay ku haysato, aniga oo ku caawinayo, soo fadhiiso, labadeena waxaa kaa qaadaa, wareysa kaa qaadaa, soo dhibaatadaada dadku u sheeg. Waa ogeed maanta aa ku dhahay ani haddaa rabo inaa asad aa kugu diro. Wallaahi guys, iminkaga idinku dhaarana, hadalkan been hadduu yahay, asib Allah iga qaadaa ku dhahay, Allah iga qaado kutaab haddii meeshan taalada waa ninku dhaarana, Allah iga qaado, wallaahi bilaahi talaa indhaha zam Allah isiyaa ku dhahay. Laakiin wallaahi bilaahi Sundus maanta hadalkan ay dhahays wallaahi ma ka filanayna ku dhahay. Tan kale, haddii qof aa rabtid inaa bareertid oo wax aa rabtid inaa dad wax ka haleeya, ani YouTube-kaa ma kaa qaatay, YouTube-kaaga ma maaragtay ama lacagtaa kaa qaatay? Guys, ani hadda inta ani la fadhiyo, wallaahi been ma idin sheegayay, meeqa waxaa aan liigu sameeyey ma idiin soo fadhiistay? Arrintii aa ogeedeen oo aan liigu sameynaya ma liisoo fadhiistay? Aniga markaa YouTube-kii aa shaqeeyo, hooyaday iyo familykeyga iyo wiilkeyga aniga maaragta hooyo aabo aniga wax walba u sameeyo. YouTube-kaasiyt waa shaqadeeda, been ma idiin sheegaya. Maanta markii oo marka YouTube-ka wax aa ka shaqeeyo oo dadka markay wax ay shaqeeyaan mushaar ay qaadanayaan way ku farxayaan, laakiin aniga ma ku farxi jirin. Mushaarka lacagteed markaa qaadanaya ma ku farxi jirin. Aniga waddankan aa joogo ma haysti like kaaro oo bangi ee ma haysti, laakiin hadda waa haysta, walaalkay ii sameeyey.